بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Soo dhawaada, waa barnaamijkeenii Maskaxda Tuuji iyo halxiraalayaasheenii, qeybtii 14aad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe ka saar insha Allah tacaala, like-ta, commentiga insha Allah. Qeybta commentiga noogu soo gudbi jawaabaha maanta. Su-aalaha waa cajiib. Barnaamijkeenii Maskaxda Tuuji ee aad horeyba u taqaaneen, maasha Allah tabaaraka Allah. Su-aalaha maanta, maasha Allah, su-aalo aada cajiib u ah waaye. Dhowrka su-aalood waxaan rabaa sidaa uga soo jawaabi jirteen oo dhanka YouTube-ka aad commenti ahaan ugu soo gudbin jirteen jawaabtiina, inaa Facebook pagekana kusoo gudbisaan insha Allah tacaala, idinkoo like saaraya si aad iila socotaan insha Allah, pagekayga la socotaan. Diyaar noqda, maskaxdiinana si fiican u tuujiya idinkoo deganaan muujinaya markaa halxiraalaha ka jawaabeysaan insha Allah. Barnaamijkeenii Maskaxda Tuuji qeybtii 14aad waaye maanta waxaan qaadanayno insha Allah. Next video ayaan kusoo gudbin doonaa jawaabahana hadduu Ilaah yiraahdo. Hal xiraale waa maxay? Adduunkow ii sheegaa, anigaa idiin sheegaye. Waa xujo adagoo ka feker lagu yiri ama ku xali su-aalaha dhibka xooggale ku jiro oo ku dhaka faaraxis walba oo natiijadii xisaab ee kasoo baxda qofkii ka jawaaba lagu xurmaynayo, laydinkana soo xiriirini dhegaystayaal ama daawadayaal xarunta Samsam Haydhaafin ku leedahay YouTube-ka iyo Facebook page-ka xilliyada idin hayso firaaqada. Haddaba fura maskaxda iyo dhagaha, sheeg. Su-aasheena koowaad waxa ay tahay: sheeg bahal haddii uu maska liqo uu ku dhimanayo, haddii uu tufana uu ku indhabeelayo. Waa bahal yar oo haddii uu maska cuno oo liqo uu ku dhimanayo, haddii uu iska soo tufana uu ku indhabeelayo. Su-aasheena koowaad ee barnaamijkeenii Maskaxda Tuuji insha Allah tacaala, halxiraalayaasha nooga baxaya channelkeena Zamzam Haydhaafin channel. Isku day maskaxda si fiican u tuuji. Waa su-aasheena koowaad insha Allah. Su-aasha labaad ayaan u gudbaynaa. Su-aasheena labaad waxay tahay: sheeg gobol Maraykanka ku yaala oo toddoba xaraf ka kooban, haddii labada xaraf oo hore laga reebo, xarafka owna lagu daro, wuxuu noqonayaa madaxweyne magaciisa. Sheeg gobol Maraykanka ku yaala oo toddoba xaraf ka kooban, haddii labada xaraf oo hore laga reebo, xarafka owna lagu daro, wuxuu noqonayaa madaxweyne magaciisa. Marka su-aashii labaad waaye, soo sheegaa insha Allah tacaala, idinkoo maskaxdana si fiican u tuujinaya insha Allah tacaala. Mida kale, su-aalaha waxaad iigu soo gudbin kartaan pageka, qeybta commentiga iigu soo qoreysaan oo uga jawaabi kartaan Facebooka ama YouTube-ka waxaad iigu soo qoreysaan insha Allah tacaala qeybta commentiga. YouTube-kayga waa Zamzam Haydhaafin channel, pagekana waaba taa ujeedaanoo hadda aan soo geliyey, waa Zamzam Haydhaafin page waaye. Idinkoo like saaraya pageka si aa ula socotaan, YouTube-kana subscribe ka saaraya insha Allah tacaala, si aad faa'iidooyin badan uga faa'iidaan channelka iyo pagekaba. Aad baa umahadsantihiin. Su-aasheena saddexaad ayaan u gudbaynaa insha Allah, ila socda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Weli waxaa nagala socotaan channelkeena Zamzam Haydhaafin channel, YouTube-ka aan ku leenahay barta YouTube-ka, iyo weliba pagekeena Zamzam Haydhaafin page aan ku leenahay dhanka Facebooka insha Allah tacaala. Su-aashii saddexaad, su-aasha saddexaad waxa ay tahay: sheeg wax haddii la gubo ama ay gubtaan aanan wax dambas ah yeelanaynin, yacni aanan wax calaamad gubasho ah laga arkaynin. Oo meesha markay wax ku gubtaan, waa aragteen, wax markay gubtaan waxay meesha noqotaa dambas. Iyo dambas waa garanaysaan af Soomaali, Englishkan waxaa lagu yirahdaa ash. Dambaska, wax dambas ma yeelanayaan waxaas haddii ay gubtaan. Meesha ay ku gubtaan dambas kama yeeshaan, calaamad oo gubasho kama arkaysid. Yacni waxyaabo gubtay oo ama waxyaabo ku gubtay ina aragtid waa laga yaabaa, laakiin isla waxaas haddii ay gubtaan dambas lagama arkaayo waxaas. Marka calaamad raad oo gubasho ah kama arkaysid. Sheeg wax haddii la gubo aanan dambas yeelanaynin, yacni aan wax calaamad gubasho ah aanan laga arkaynin.
Waa su-aasheenii saddexaad, insha Allah tacaala. Ila socda, maskaxdana si fiican usoo tuujiyayaa. Saddexdan su-aalood kasoo jawaaba. Hal su-aal waxay ahayd: sheeg wax maska hadduu cuno uu liqo, yacni hadduu cuno le waayo, wax la cunay unbaa la liqaa, soo maha? Sheeg wax maska hadduu liqo uu ku dhimanayo, haddii uu iska soo tufana uu ku indhabeelayo. Su-aasheenii labaadna waxay ahayd: gobol ka mid ah gobolada Mareykanka oo toddoba xaraf ka kooban, labada xaraf oo hore haddii laga bixiyo ama laga reebo, wuxuu noqon oo hal xarafka oo lagu daro, wuxuu noqonayaa madaxweyne magaciisa, insha Allah tacaala. Midka hadda noogu dambeeyey ee aad arkaysaana, number 3, waa wax haddii la gubo aanan dambas yeelanaynin. Haddii la gubo dambas ma yeelanayo, calaamad raadna meesha kuma reebayo. Haddii gubtaan waxaas, calaamadii gubashada iyo waxaasoo dhan meesha lagama arkaayo. Marka su-aalaheenii iyo barnaamijkeenii Maskaxda Tuuji intaa ayuu noogu egyahay maanta. Waxaan kusoo gudbinayay su-aalihii halxiraalayaasha ahaa ee aad horeyba iiga barateen. Qaybtii waxay noo mareysaa 14aad, insha Allah tacaala. Marka aad su-aalaha ka jawaabaysid, waxaa la rabaa si degan oo adigoo maskaxdaada tuujiya aad kusoo qortid oo uga soo jawaabtid qaybta commentiga, insha Allah tacaala. Markaasna waan kusoo qaadan doonaa, waxaanan dhihi doonaa qofkaa hebel hebel ayaa ka jawaabay, walaalkaas ama walaashaas ayaa ka jawaabtay. Waxaa anaga mamnuuc naga ah hadalada xunxun oo kaleeto. Haddii wax qalad ah ama waxyaabo aan munaasab ahayn kusoo jawaabtid, lama soo qaadan doono su-aashaada, jawaabtaada. Wax wanaagsan ayuu Ilaahay jecel yahay, marka inagana waxa wanaagsan ayaan jecelnahay. Haddii aan nahay bahda Zamzam Haydhaafin channel iyo Zamzam Haydhaafin page oo Facebook pageka, insha Allah tacaala, wax wanaagsan noogu soo qora oo su-aalaha iyo aqoon kororsigan ka faa'iideysta, insha Allah tacaala. Kuna soo biir channelka iyo pagekaba haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horeysay ee aad su-aalahan aragto. Su-aalaha barnaamijyada faa'iidooyinka badan, waxyaabo badan ayaa laga faa'iidaa, insha Allah tacaala. Pageka inta badan baryahan waxba ma soo gelinin, ilaa iyo adiga pandemigan siduu u dhacay saas uguma badni, laakiin insha Allah tacaala way igala socon doontaan waxyaabaha dhan, barnaamijyada kulli wada faa'iidooyinka badan, insha Allah tacaala. Iyo hadday noqotaba alaabadeenii, productigeenii iyo businesskeenii, insha Allah tacaala, halkaasaan iyadana kasii wadi doonaa walaalihii igala socday, insha Allah, dhanka Facebooka iyo dhanka YouTube-kaba. Haddaa igu cusub tahay, YouTube-kana subscribe ka saar saa iila socotid, pagekana like saar si aad iila socotid, insha Allah tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Nafteydii naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay, insha Allah tacaala. Ilaahayna qaatumo wanaagsan hanagu dilo dhammaanteen. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo ku sugantihiin. Intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono videogan videoga xiga, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi